Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka. Kulanka waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, iyo wafdi xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyo labada dal iyo kaalinta dowladda Jabuuti ee ku leedahay dib u dhiska dalka iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa kaga mahadceliyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ah oo ay ku yimaadeen Muqdisho iyo sida ay u aqbaleen casuumaadda oo u diray madaxda iyo shacabka Jabuuti. Waxaan abaal weyn kaga haynaa sida ay noo soo garab istaageen muddada aan burburka ku jirnay iyo sida ay dhiigooda noogu hureen. Ma ilaawi doonno, abaal weyn ayaan u haynaa. Booqashada guddoomiye Daleyta Maxamed Daleyta waa mid lagu xoojinayo xiriirka labada baarlamaan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta Golaha Shacabka iyo dalkiini labaad, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe.
Adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah, annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed ee rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo iyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhoweeyeen ama dalkoodii ama ugula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada, mid la iloobay ma aha. Waana runtii taasna waxaa sabab u ah, waad ogtihiin, Soomaaliya ayadoo dowlad xoogle ka jirto, markii walaalaha Jabuuti gobolnadoonka ahaayeen, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay mowqifkii iyo meesha ay ka joogeen. Taas oo keliya ahayn, isbahaysi siyaasadeed keliya ma aha, saaxiibtinimo keliya ma aha, waa dad walaal ah, dhiiggii dhalasho ka dhaxayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tagaynin duruufaha adag markay jiraan, aan kala tagaynin, aan kala go'ayn inay tahay ba taas daliil u tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey Muqdisho, wax uuna khudbad dhinacyo badan taabanayso u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiye Daleyta Maxamed Daleyta ayaa sheegay inay sii socon doonaan booqashooyinka madaxda iyo xildhibaanada labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka walaaltinimo ee labada shacab.